Kelmadda gender baasaboorkeenna ay ku taallo, wallahi waa min subxaan Allah, waa waxyaabaha cadhada Ilaahay ka dhalato.
Qofa maaha asoo nin ah wuxuu dhahi karaa aniga naaga ah. Marka waxyaalaha laga fiican yahay waaye.
Markaa subxaan Allah, Ilaahay baa ceeb ka nasahan, caynkaasay ugu qoran tahay oo ay tahay macnaheedu. Markaa ma garanayo wallahi wax lagala doonay. Waxa weeyaan nin yahow, dee horta cidda inoo doortay garanba maayo inoogu soo qortay. Mas-uuliyiintuna dee waa ogyihin kolley, laakiin inteenna shacbi weyne islaamka ahi, shacabka ahi, inaynu ka dhiidhino weeye arrintaa. Dowladaha iminka dariskeenna masiixiga ah dee uguma qorno, sex baa ugu qoran. Markaa innagoo islaam sheeganayna oo 100% la leeyahay Soomaalidu waa muslim, haddana in kelmaddaa gender baasaboorkeenna ay ku taallo, wallahi waa min subxaan Allah, waa waxyaabaha cadhada Ilaahay ka dhalato. Waxa weeyaan anigu arrintaa aad baan uga soo horjeeda. Waxaan soo jeedin lahaa in dib loogu noqdo baasaboorkaa, la kansalo, baasaboor caadi ah oo uu ku qoran yahay dee wax caadi oo la garan karo ay soo samayso dawladdu, laakiin kaa hore gebigiisaba la kansal gareeyo. Saas aniga ila qurux badan.
Baasboorka Soomaaliya waxaa ka fahansanahay ereyga gender ayaa noogu qoran. Wallaahi kulley aniga 2 sanaa xajka aadan fahan. Marka dadka markay erey gender ee arkaan way ku weydiinaya sabab baa u qortay. Marka gender macnihiisana waxa waaye waxaan rabtid aa naqanaysaa. Maalan tusaale haddaa kuu soo qaata, qof haddii oo qofa maaha asoo nin ah wuxuu dhahi karaa aniga naaga ah. Marka waxyaalaha laga fiican yahay waaye. Marka aniga kulle waxaa dowladda ka codsan lahay ereyga gender inay naga masaxaan ee noogu qoraan jinsiyadda Soomaaliya waa la yaqaanaa, successful waa nin iyo naag, wax ka baxsanna ma jiro. Shareecada Islaamkana kuma taalo, wax kale aan oo dastuuriyan oo hadda nalagu soo daro amaana xilligeeda horena kuma xusneen. Marka qodobkaas waxaan ka codsan lahay dowladda waa inay meesha ka masaxdaa ee ku qortaa oo nin iyo naag. Marka Ilaahay qur'aankiisana waa ku sheegay dakar wa untha, ka badanna ma jiro. Marka ereyga gender waa inaa laga beddela waddanka. Marka ereygan waxaa noo keenay Qaramada Midoobay iyo wax loo joogin. Marka waa in waddanka dib loogu eegaa, dastuurka loogu naqdaa oo ereyga gender dib looga saaraa.
Dhibaatadaas dhibaato weyn waay genderka. Dad muslimiin aan ahay 100% oo suniyiin ah, oo xataa dadka oo diinta xataa oo seef lagu muslimiin ma ku jiran. Uniga dadka oo risaale ahaan u qaatay aan nahay diinta, oo maasha Allah qadiyada diinta meel sare nagu joogta. Uniga haddaan nahay Soomaali, sheekadaas genderka waa sheeko aad iyo aad u xun waay oo dhibaato ah. Tii oo dumar ah waa binti, oo yaani xariim waa la dhihi karaa, waa lagu qori karaa, laakiin rijaal rijaal waaye saas. Laakiin waxyaabahan qaar oo la sheegaya gender iyo waxaas, aniga waxaa dhihi lahay dowladda Soomaaliya iyadaa hadda dalkan waxa u ah sheekadaas inay ka fiirsato oo gadaal ugu laabato aan rabno. Uniga haddaan nahay dadka muslimiinta oo Soomaalida, shacabweynaha oo dalka ku nool dal iyo dibidba, taasaa codsan lahayn. Uniga haddaan Soomaali nahay, uniga dad muslimiin aan nahay 100%, gaaladii aabadiidi waxaan oo hadda oo genderkan la leeyahay, ma garatay? Uniga marka aniga waxaa dhihi lahay kii rijaale rijaal ha lagu qoro, tii naage yani xariim ha lagu qoro, taasaa dhihi lahay, ama binta ha lagu qoro. Haa, ani ahaantayda haa.
Barnaamijkaas waa barnaamij horta waxa waaye in waxa waaye waxyaabo badan isku weydiin mudan. Barnaamijkaasna horta dhowr mar arkay, laakiin waxaa qalada in waxa waaye baasboor sheeg anagoo Soomaaliya dal muslim ah in baasboorka micnaha female iyo male oo micnaha loola jeeda rag iyo dumar wax ka badan micnaha in la yidhahdo waxa waaye waa ismacaali karaan anagoo muslimiine, taasaaba qaladaba. Taasaa waxaa u baahanba in waxyaabo badan isku weydiiyo. Marka dalkan dal islaam waayin sheeg hadda waxa waaye anaga manihin dal hadda sheeg oo manihin oo sheeg oo gaalo iyo muslimiin waxa waaye wax wada qaybsadaan. Anaga dal oo muslimiin oo inkastoo la yidhahdo 100% muslimiin waa aan ahnay. Marka barnaamijkaas waa barnaamij qaldan, waa barnaamijkaas wallaahi arrin weyn oo qalada waa, arrin weyn oo qalada waa. Hadda annagana waxaa leenahay, waxaa dowladda ugu baaqaynaa barnaamijkaas inay dib u fiiriyaan. Hadda ayagaa isku mashquulsanba, kuwa qoladan dowladda ayagaa isku mashquulsanba, laakiin barnaamijkaas inay dib u fiiriyaan inay qalad tahay ayaga naftooda waa ogyihiin, dowladda waa ogyihiin waxaan qalad yihiin. Marka barnaamijkan waxaa leeyahay maadaama dal waxa waaye oo islaam aanan barnaamijkan in la bedelo. Gaaladiyaa waxaa ugu qoran tahay female male, annaga muslimiina in wax dheeriya waxa waaye lagu sii qoro oo qaladaba. Ugu dambeynta waxaan ku baaqi lahay maadaama hadda sheeg hadda weli qoladan culammada Soomaaliyeed ayagoo ka hadlaa barnaamijkan weli ma arkin. Marka waxaa dhihi lahay culammada waaweynka waxa waaye Soomaalida waxaa dhihi lahaa barnaamijkan wax ka hadlaan, dowladdan waxaa dhihi lahaa barnaamijkan wax ka bedelaan. Ayaga waxa waaye hadda madaxweynaha asaa dalka ugu sarreeyo, barnaamijkan in wax ka qabto asaa looga baahan yahay.
In kelmadda gender baasaboorkeenna ay ku taallo, wallahi waa min subxaan Allah, waa waxyaabaha cadhada Ilaahay ka dhalato.
Qofa maaha asoo nin ah wuxuu dhahi karaa aniga naaga ah.
Marka waxyaalaha laga fiican yaha waaye.
Markaa subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka nasahan. Caynkaasay ugu qoran tahay oo ay tahay macnaheedu. Markaa ma garanayo wallahi wax lagala doonay. Waxaa weeyaan nin yahow, dee horta cidda inoo doortay garanba maayo inoogu soo qortay. Mas-uuliyiintuna dee waa ogyihin kolley, laakiin inteenna shacbi weyne islaamka ahi, shacabka ahi, inaynu ka dhiidhino weeye arrintaa. Dowladahan iminka dariskeenna masiixiga ah dee uguma qorna, sex baa ugu qoran. Marka innagoo islaam sheeganayna oo 100% la leeyahay Soomaalidu waa muslim, haddana in kelmaddaa gender baasaboorkeenna ay ku taallo, wallahi waa min subxaana Allah, waa waxyaabaha cadhada Ilaahay ka dhalato. Waxaa weeyaan anigu arrintaa aad baan uga soo horjeeda. Waxaan soo jeedin lahaa in dib loogu noqdo baasaboorkaa, la kansalo, baasaboor caadi ah oo uu ku qoran yahay dee wax caadi oo la garan karo ay soo samayso dawladdu, laakiin kaa hore gebigiisaba la kansal gareeyo. Saas aniga ila qurux badan.
Baasboorka Soomaaliya waxaa ka fahansanahay ereyga gender ayaa noogu qoran. Wallaahi kulley aniga 2 sanaa xajka aadan fahan. Marka dadka markay erey gender ee arkaan way ku weydiinaya sabab baa u qortay. Marka gender macnihiisana waxa waaye waxaan rabtid aa naqanaysaa. Maalan tusaale haddaa kuu soo qaata, qof haddii oo qofa maaha asoo nin ah wuxuu dhahi karaa aniga naaga ah. Marka waxyaalaha laga fiican yaha waaye. Marka aniga kulle waxaa dowladda ka codsan lahay ereyga gender inay naga masaxaan ee noogu qoraan jinsiyadda Soomaaliya waa la yaqaanaa, successful waa nin iyo naag, wax ka baxsanna ma jiro. Shareecada Islaamkana kuma taalo, wax kale aan oo dastuuriyan oo hadda nalagu soo daro amaana xilligeeda horena kuma xusnayn. Marka qodobkaas waxaan ka codsan lahay dowladda waa inay meesha ka masaxdaa ee ku qortaa oo nin iyo naag. Marka Ilaahay qur'aankiisana waa ku sheegay dakar wa untha, ka badanna ma jiro. Marka ereyga gender waa inaan laga beddela waddanka. Marka ereygan waxaa noo keenay Qaramada Midoobay iyo wax loo joogin. Marka waa in waddanka dib loogu eegaa, dastuurka loogu naqdaa oo ereyga gender dib looga saaraa.
Dhibaatadaas dhibaato weyn waay genderka. Dad muslimiin aan ahay 100% oo suniyiin ah, oo xataa dadka oo diinta xataa oo seef lagu muslimiin ma ku jiran. Uniga dadka oo risaale ahaan u qaatay aan nahay diinta oo maasha Allah qadiyada diinta meel sare nagu joogta. Uniga haddaan nahay Soomaali, sheekadaas genderka waa sheeko aad iyo aad u xun waay oo dhibaato ah. Tii oo dumar ah waa binti, yani xariim waa la dhihi karaa, waa lagu qori karaa, laakiin rijaal rijaal waaye saas. Laakiin waxyaabahan qaar oo la sheegaya gender iyo waxaas, aniga waxaa dhihi lahay dowladda Soomaaliya iyadaa hadda dalkan waxa u ah sheekadaas inay ka fiirsato oo gadaal ugu laabato aan rabnay. Uniga haddaan nahay dadka muslimiinta oo Soomaalida, shacabweynaha oo dalka ku nool dal iyo dibidba, taasaa codsan lahayn. Uniga haddaan Soomaali nahay, uniga dad muslimiin aan nahay 100%. Gaaladii aabadiidi waxaan oo hadda oo genderkan la leeyahay, ma garatay? Uniga marka aniga waxaa.